Asalaamu calaykum guulitada dhegeystayaal sharafteen meel ka sii roogdaan meelin warbaahinta qarankooda ay kan alab daraangadan yana warkasin la dareersiyay qodobada aysan guuldaasan mise dhegeystayaashan wali kumadaha. Dowladda Soomaaliya waliba ayaa sheegtay ama go-aankii hasaartii canshuurta lagu qaado yaha dadka waliba la sheegay intii goykas ka dhaqan galay suuqyada beledka Muqdisho. Kuleed go-aankii dhowaan hasaartii wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo ka beeganay 18-ka Agost geeka ee ya dhaqan galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo owraad gaargaar la kulameen ganacsatada suuqyada weyn ee dalka iyo an kula duwan hirgelinta nidaamka, walina la falay intii arrintaasi dhaqsidan hergela. Madaxda dalka iyo waliba iyo dadweynaga faranaa intii lan maran habaabin islamarkaasina iyo wariyaabaga ama warka kutirkuteenta iyo qaadan taasina bedelshi iyo dhaqangeliyanta go-aamada dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadweynaga la dawhay owraad ya sheegay intii canshuurtan dadka shatiga leh ganacsiyada weyn ee lagu qaado doon islamarkaasina injarn intii EVC-ga dowladda khidmada ka rogday, taasi u sheegay intii ata arrin been abuure. Dhana kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada gobolka Banaadir kulan la weeldhaday iyo on kulankaasi wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale iyo rogan walina dhaniyaalkaas la qaadadeena intii la hirgeliyay qorshaga dowladda ee biyowka canshuurta nidaamka qaabka cusub ee tilaan rogi iyo on sidoo kale ganacsatada abasho ku muujiyeen baasiyo shalgadiisan oo sheegeen intii lagu ka aruuriyo dekada weyn ee beledka Muqdisho. Arrintaasina oo mas-uuliyiintii ra-iisul wasaarahan ka horeeyay iyo sheegeen intii garowsadeeno arrintaasina tallaabo la qaadan doono, isbedel la suubi doona. Walina arrintan hayteeto hadalhayn ballaaran dhaliidii maalmooyinka dambooyin iyoona saameynta hirgelinta canshuurta cusubna geekal ku dareemahay suuqyada weyn ee Bakaaraha, Suuqbacaad iyo kan Hamarweyne iyo goobo kale oo la sheegay intii furinyino shaqooyin ku dareera, inkastoo meelo qaarsho la sheegaha intii hakadgali shaqada. Agaasinka walbarashada gobolka Banaadir waliba siina sheegay natiijada fasalka sideedaad ee dugsiga hoose. Agaasinka guud ee walbarashada gobolka Banaadir ee dowladda hoose iyo geeka sheegay imtixaanka fasalka sideedaad dugsiyada gobolka Banaadir oo anfadhada sanadkan 34,792 arday oo niskajara kuri iyo gibra. Walina natiijada wareega ama gudubtii la sheegay intii 32,689 arday iyo ardaydaasina iyo gala doona imtixaanka natiijada ama hanku helayna oo natiijadii ku hertiina 2,103 arday. Walina la sheegay intii arday fara badan ku dhid imtixaankan, taasina oo hata suurtagal atantii reedlanka nagado natiijadii iyo sidii walbarashadii lan hagaaji lahayna laka shaqeeya. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka ee Soomaaliyana weliba usiina la dardaarmay 12 danjira oo iyo lanshal dira doona shaqooyin cusub ee safaarado caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda iskaaladowka caalamiga mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo geeko ehed ee kulanka la dardaaramay xafiis jeeye wasaaradda ama wasaaradda kayaala caasimada Muqdisho 12 musafir iyo lama qunsul oo dhowaan gola wasiirada iyo magacaabeen litibalanwarkajana Agast. Intii kulanka dareereeya waliba qaabalay wasiir Fiqi safiirada la magacaabay iyo qunsulada guud walisi xog ka saabsan iyo ilsaarjin soona sheeg intii howlo sare weelasha dana qaranka Soomaaliya isilin hooji laha xiriirka caalamka iyoona la falo intii wala taabado koro iyo ka kordhi doona dadaaladii diblomaasiyadeeda dalka. Wasiirkii aan rajeeyo xubno magacaaban intiyo ka guuleysadan waana ku dhalaalan waajibaadka laga hel saaray kana dhiirigeliya howlo intii gudansa wadanidnimo, nafhurnimo, daacadnimo iyo hufnaan. Walinuusa eed barankanka kaki kalsoonida iska qaba awoodiyo in leeyin matalaada Soomaaliya sa waltarnimadana iyo galan kujeysada doonan koran qaadowka sumcadda ee dadka ama wadanka Soomaaliya. Inka dambeyntiina dowladda Iiraan ayaa waliba ayaana ka baagtay intii Maraykanka lagu saar wada xaajoodyada xabad roojinta la fado intii lakaga hergelaya Gaza.
Madaxweynaha Iiraanna Mascuud Pezeshkian iyo kaweeri intii ambiya sheegay intii lambaanyi Mareykanka dal ku saar wadaxaajoodka xabad roojin raadinta ee Gaza, sababo uuse sheegay inta Maraykanku dhexdhexaadan ku hayna waana taageera Israel. Wadaxaajoodkan iyo reedan ku bilaawaday dabeeqada toddobaadkan magaalada Dawxa ee Qatar iyo ona dalalka Masar iyo Qatar iyo galanka leeyin iyo wadamada Carabtina uuse sheegay intii hoojiyeen dadaalka ama dagaalka Gaza sidii lambaaji lahaay oo dhan suranji lahaa. Iiraan ayaa sheegtay intii Israa'iil iyo weerarka qaadan doonta walaana ku muujiday iska horkooyowka gobolkaasina. Iiraan ayaa weliba ii sheegtay intii hatoosan dhigtay hanjabaadii iyo diyaargarowga lamada toddobaatanka dambe iyo ona safarkii hore ama safiirkii hore ee Iiraan fadhiga Jordan usaga dhintay weerarada argosiga Iiraan ka dhanka ee Israa'iil iyo cawaaqib xumo dhanka diblomaasiyadda kuwaalatay iyo madaxweynaha cusub Mascuud Pezeshkianna uusa arrintaasi hatii iyada abranka ka yahay Maraykanka sheegay intii iyo saameyn ama sababan yihiin dhibaatada haysata malaayiinta Falastiiniyiinta ee ka nool Gaza. Iyo ana wararkii inka dambe hataa sheegahayaan intii tirada dhimashada 40,000 koran dhaaftii iyo ona dadka unka yaraan 21 qof geeka ka dhimaday oo siyeed na hubnoodna kumidayn hal qoys oo ka noolayeen deegaanka Daaral Balax ee Gaza. Meelasiin oo la sheegay intii tirada dhimashada dadka Falastiiniyiinta oo tan iyo 7dii Oktoobar Israa'iil iyo ka gumaaday Gaza koran dhaafta 40,099 qof iyo dhimashadana ama dhiibadana 92,609 qof maraytan iyo markii 7dii Oktoobar Israa'iil weerar naninfirina iyo ka akaaytay Gaza. Gulitooda dhegeystayaal sharaftira warkaashan kula dareertan warbaahinta qarankooda ay ka alabdanaysan deerisi ay galabtan danikik.